Waxaan rabay inaan ka hadlo maanta livekii shalay aan soo galay oo saddex su-aal igaga timid. Dabcan horta waxaan aada iyo aada uga mahad celinaya dadka walaalaheyga ee commentisyada fiican soo qoray oo dhiirigelinta lahaa oo positive ah commentigooda. Way yaraayeen dadka aflagaadada iyo xumaanta soo qoray. Taana marka waxaa noo cadaanaysa caqliyadda inay sii hore ahayn ee laga sii kobcayo marxalada maraaxishii hore ee lasoo maray. Laakiinse waxaa jira dad walaalahey, gaar ahaan qaar su-aalo si hoos igu soo qoray Messengerka, iyagoo isweydiinaya saddexda su-aala meesha aan kusoo qoray, sababta aan u iri Merry Christmas, iyo inaan iri walaalaheyga Masiixiyiinta, iyo inaan u duceeyey aan iri iyo aakhiraba waxaan u rajeyn nolol farxad leh oo raaxa leh inay ku noolaadaan. Su-aalahaas marka anigoo ka jawaabaya oona ku dadaalaya inaan soo koobo ayaa waxaan leeyahay tan ugu horeyso oo ku saabsan arrinta Merry Christmas. Horta aniga waxaa mar walba tusaalaheyga ah oon axkaamta ka qaataa kitaabka Ilaahay Qur-aanka iyo nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wassalaam iyo asxaabtiisa iyo culammadii ka dambeysay. Kitaabka Ilahay Qur-aanka wuxuu noo sheegay wax walba oo xaaraam ah: "Waqad fasala lakum maa xarama calaykum." Wax walba oo laidinka xaaraantimeeyey waa laidin faahfaahiyey. Arrintan hadday xaaraam tahay in la yiraahdana, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu noogu sheegi lahaa. Marka aayad qur-aan oo naga mamnuucaysa ma jirto, xadiis nabiga naga xaaraantimeynayana ma jirto inaan u tahniyadayno dadka aan muslimiinta nala ahayn. Aqwaal saxaabadii iyo salafkiiba lagama soo warinin inay tahniyad diideen qur-aanka. Laakiin wuxuu noo sheegay aayaddii aan kusoo qaatay shalayto: "Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim, ina Allaha yuxibu lmuqsitiin." Ilaah idinkama reebin kuwa aan guryihiina idinka saarin oo diin ahaanna idinkugula dagaalamin inaad baari u noqotaan oo cadaalad ugula dhaqantaan. Ilahi subxana wa tacaala qur-aanku wuxuu noogu sheegay inaan jecelnahay: "Haa antum ulaa'i tuxibuunahum." Adinku waa kuwaan jecel. Ilahay qur-aanka soo kale wuxuu nooga baneeyey inaan guursano ahlu kitaabka, aan ka guursano: "Walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum." Guurkan Ilaah qur-aanku wuxuu ku sheegay inuu jeceyl iyo naxariis yahay: "Wajacala baynakum mawadatan waraxma." Marka qofaad neceb tahay sidaad u guursan kartaa? Laabudda inuu jeceyl jiro weeyaan. Marka waxaa noo banaanaatay inaan jeclaano dadka ahlu kitaabka ah ee naga duwan diin ahaan. Haddii aan usoo laabano ficilkii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam iyo ficilkii asxaabtiisaba, nabigan waxaan ognahay inay axbaash u yimaadeen, Etoobiya ka yimaadeen, muslimiinnama aysan ahayn, masiixiyiin ayay ahaayeen. Masjidkiisa kusoo dhaweeyey, ay ciyaar iyo yani ciyaartooda ku sameeyeen, oo nabigeena xaaskiisa Caaisha xataa ku yiri: "Warkaali daawo ciyaartan." Ay garabkiisa soo ag istaagtay, garabka hoos ugu dhigay, tiri: "Garkeygana garabkiisa ayaan saaray, dhabankeygana dhabankiisa ayaan saaray, ilaa aan ka dhergo aan ka daawado ciyaartii. Nabigan igama reebin." Casrigii saxaabadana sidoo kale waxaa jiray dadkii jaahiliyadda ama dadkii majuusiyiinta ama dadkii aan muslimiinta ahayn la noolaa, ciido ay lahaan jireen: ciid Shacaaniin, ciid Safx, ciid Almahrijaan, ciid Nayruus. Ciidahaasoo dhan suuqyada ayay ku sameyn jireen: suuq Cukaad, suuq Mijan iyo suuq Dhulmajaazir Majaazir. Marka asxaabtan qaar ka mid a way tegi jireen, way ka qaybgeli jireen, way daawan jireen, cid ka reebtayna ma jirin. Haddii marka xaaraam ay tahay, nabigan uu ka reebi lahaa saxaabadiis, wuxuu oran lahaa: "Dadkan ciidahooda ka qaybgelin." Waxaan ognahay Cumar bin Alkhadaab suuq Cukaad markuu aaday ciidda ay ahayd inuu kasoo gatay addoonkiisa Aslam, sababtoo yani waxyaabo badan ayaa lagu gadi jiray suuqyadooda markaas oo dadka loo sameyn jiray hab discount ama alaabta raqiis ama xaraash laga dhigi jiray. Asxaabtana way aadi jireen. Taa marka aan kasoo degtid, aada usoo degtid culamadii ka dambeysay nabigeena asxaabtiisa, waxaa fiirisaa Rasaa'il Alkosaj, Imaam Kosaj, Masaa'il Alkosaj, su-aasha 200 2879aad. Wuxuu ku leeyahay: Imaam Axmed ibn Xambal ayaa waxaan u sheegay in aan weydiiyey Sufyaan Thawri, khaf majuusi ah oo xoolo u gowracanayo diintiisa, qof muslim ah hadduu u gowraco hilibkaas wax ma ka cuni kara? Muslim ayaa gowracay, wuxuuna u gowracay majuusigan maalin ciid uu lahaa iska lahaa oo diini ah. Muslimka ma cuni karaa? Sufyaan Thawri wuxuu ku yiri: "Laa ba's, dhibaato ma lahu," yiri. Imaam Axmed ibn Xanbalna wuxuu yiri: "Laqad sadaq, run ayuu sheegay."
Sidoo kale kitaabkii Imaam Alkhalaal, kitaabkiisa Axkaam Almilal, su-aasha isagana ahayd 1047, wuxuu ku leeyahay: qaala Ismaaciil ibn Saciid sa'altu, Ismaciil ibn Saciid wuxuu yihi, Axmed ibn Xambal ayaan waxaan weydiiyey aalihada, asnaamta la caabudo, wixii ma aragtay loogu dhowaado oo xoolo loo gowraco, qof muslim ah hadduu xoolahaas gowraco wax ma ka cuni kara? Ma aha ka qaybgalid kaliya ma aha, wax ka cunid weeyaan, tahniyadeen xataan ma aha. Markaasuu Imaam Axmed ibn Xambal wuxuu ku yiri: laa ba'sa, dhibaato ma leh. Saa daraadeed kitaabka Muqniga ee madhabta Xanaabilada ah oo yani madhabtan Sacuudiya laga isticmaalo, qayb dhan oo sameeyey, fasl uu bixiyey: faama maa dabaxuuhu likanaa'isihim wa acyaadihim fanandur. Wixii u gowraceen kaniisadahooda iyo ciidahooda waan fiirinaynaa. Hadduu yahay qofka gowracay qof muslim ah ee magac Ilaahay ku gowracay, waa xalaal, waa la cuni karaa. Hadduu yahay qof kitaabi u gowracay, magac Ilaahay ku gowracayna, sidoo kale waa la cuni karaa. Marka waxaa oranaya imaam Ibnu Qudaama Almaqdisi, marka wuxuu ku leeyahay saa daraaddeed marka way banaan tahay, fa huwa mubaaxun nusa caleyhi, waa arrin mubaax oo loo yani lasoo wariyey, Axmed ibn Xambal iyo Thawri raggaas ayaa laga soo wariyey. Marka usoo degtid Imaam Siraajuddiin Albulqini, kitaabkiisa Fataawa Albulqini, isagana su-aashiis markii la weydiiyey, ma banaan tahay in loo tahniyadeeyo qofka kaafirka ah, ma lagu gaaloobaya haddii loo tahniyadeeyo ciidihiisa? Marka wuxuu yiri, haddii qofka ictiqaadsan yahay arrintaas oo diin ahaan u ictiqaadsan yahay, wuu ku gaaloobaya, yani diintaas ayuu rumeeyey. Laakiin haddii ay ka tahay caado ahaan iyo mujaamalo ahaanna, qofkaas kuma gaaloobayo. Sidoo kale Imaam Xaafid Adahabi oo aimata salafiyada, ardayda Ibnu Taymiya ka mid ahaa, juska uga hadlaya Tamasuk bisunan, wuxuu ku leeyahay: ama in mushaabahat ahli dhima fi lmiilaad walkhamiis walnayruus, yani ciidaha ay sameynayaan dadkan aan muslimiinta ahayn, ciidda miilaadka, yani Christmaska oo kale iyo nayruuska iyo wixii lamid ahaa, wain facalaha marka waidaa facalaha, qofka hadduu sameeyo caadatan, caada ahaan, yani caada ahaan inuu maaragtay ciiddaas u sameeyo, walaciban, ay ciyaar ahaan u sameeyo, wa irdaa'an liciyaali, ama caruurtiisa inuu raaligeliyo, geeyo meesha waxaas lagu sameynayo ciidahaas oo kale, fa hada maxalu nadar, waa arrin ka fiirsasho leh, arrin la oran karo ma aho yiri waa gaalnimo ama waa dembi. Inama alacmaalu binniyaat, sababta acmaasha waa wixii loo niyeystay. Marka intaas aima markaa kasoo gudubtid oo culamada casrigeena ama maraakista islaamiga ama hay-adaha fadwooyinka u xil saaran casrigeena aad timaadid, waxaa arkaysaa Markaz Aliftaai lilazhar, Jaamacat Alazhar, qeybta fadwada u xil saaran way banaysay in loogu tahniyadeeyo dadka aan muslimiinta ahayn ciidahoodii diiniga ah, Merry Christmas wixii lamid ahaa. Sidoo kale Daar Aliftaa Almasriya, daarta fadwada Masar u xil saaran, dowladda Masar, sidoo kale way banaysay. Almajlis Alorobiy lilbuxuuth waliftaa, fadhiga Yurub oo baaritaankii fadwada sameeya, iyagana sidoo kale way baneeyeen. Culimada waaweyn ee caamka ee la yaqaana ee baneysay waxaa kamid ahaa Ustaad Maxamed Rashiid Rida oo caalim salafi ah, culamadii hore kamid ahaa, ilaah u naxariista, isagana wuxuu yiri way banaan tahay. Sheekh Yuusuf Alqaradaawi oo la yaqaano caalimka caamiga ah, caamka ah. Sidoo kale Imaam Cabdallah bin Baya, caalimka Mauritaniyaanka ah, caalimka weyn isagana. Xabiib Cali Aljafri isagana wuxuu ku leeyahay waa mustaxab, waa wax la jecel yahay in loo tahniyadeeyo. Sheekh Xaatim Alcawni, culamaa Sacuudiya ka mid ah, isagana sidoo kale wuu baneeyey. Doctor Sharaf Maxmuud Alqudah, min culamada waaweyn cilmi alxadiis Urdun, sidoo kale. Mustafa Zarqa sidoo kale wuu baneeyey. Sheekh Axmed Ashirbaasi wuu baneeyey. Doctor Cabdisataar Fatxallah Saciid wuu baneeyey. Doctor Maxamed Saciid Dusuuqi sidoo kale wuu baneeyey. Sidoo kale Sheekh Maxamed Saciid Albuuti, qadas Allahu sirah, imaamkaas jaliilka ahaa weynaa, mar dhow isagana shahiidka ahaa, isagana wuxuu ku leeyahay yusan, sunnaba weeyaan in loo tahniyadeeyo. Marka aimadaas iyo dadkaas ay igaga horeeyeen in ay bannaan tahay in loo tahniyadeeyo kitaabiyiinta oo maaragtay ciidahooda lagu yiraahdo yani ciid wanaagsan ama Merry Christmas ama wixii lamid ah. Acmaashan waa niyad, laakiin mushkiladeena anaga ummadeena Soomaaliya haddaan nahay, shacbigan waxay u bateen dad markooda horeba say ugula noolaayeen dugaagii yeeshay cidiyihii iyo micyihii dugaaga, haddana lagu xareystay container oo hal duleel keliya wax laga tuso, duleelkaasna ka muuqato il gaduudan oo caraysan oo naceeb iyo caro xambaarsan. Taa ayaa waxay keentay halkaas meel keliya inay wax ka arkaan. Xaggee ka timid fadwadan odhanayso ma banaana In la yiraahdo dadkan ciidahooda ciid wanaagsan ama Merry Christmas ama wax la mid ah. Salafkii horena lagama soo warinin, asxaabadii lagama soo warinin, nabiga lagama soo warinin, Ilahay qur-aankiisa kuma sheegin. Waxay ku leeyihiin sababto nabiga ma uusan sheegin inay bannaan tahay. Taana xujo ma noqoto. Cadamu alcilm laa yadullu cala alcadam, qaacida weyaan. Shayga haddaan la sheegin daliil uma aha shaygaas inuusan jirin. Nabiga wuxuu sheegi lahaa ama qur-aanka sheegi lahaa hadday xaaraam tahay inay xaaraam tahay. Wixii Ilaahay qur-aankiisa ka aamusay, nabigeenana ka aamusay, xaaraam ma aha. Taas waa mid. Tan kale ugu adag ay soo daliishadaan waa Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya iyo ardaygiisa Ibn Alqayim Aljawsiya. Waa mushkiladana meesha inoogu timaado dhankaas madhabkan salafiga ah, wahaabiga ah, isha ay kasoo qaataan mabda-ooda diiniga ah ama fikirkooda waa Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya iyo ardaygiisa Ibn Alqayim, kadib Ibn Cabdilwahaab iyo culamadii ka dambeysay ah loosii daadago. Ibnu Taymiya kitaabkiisa Iqtidaa Siraat Almustaqiim wuu xaaraantimeeyey, laakiin daliil ma haystaa? Ma haysto. Waxaa kaaga sii daran kadib ardaygiisa Ibn Alqayim kitaabkiisa Axkaam Ahli Dhimma, isagana wuxuu ku leeyahay in loo tahniyadeeyo yani ciidahooda gaaleed fa xaraamun, waa xaraam bilitifaaq, sida laisku waafaqay, waa ijmaac, waxaa ijmaac lagu gaaray inay xaaraam tahay. Yani inuu qofka ugu tahniyadeeyo ciidahooda iyo soonkooda, uu yirahdo ciid mubaarak ama waxay la mid ahaa. Qofkii sidaa yirahdo hadduu ka badbaado yiri gaalnimo, wuxuu ku dhacay muxaramaadka waaweyn oo weliba la mid ah, yani muxaramaadka waaweyn oo la mid ah in loo sujuudo salankii. Taasna waxay kasii dembi weyn tahay qofka in la yiraahdo ciid wanaagsan. Waxaa ka dembi yar qofkii qof dilay ama khamri cabay ama zino ku dhacay in loo tahniyadeeyo. Intaad qof kristaan ah ku oran lahayd Merry Christmas, waxaa kaaga dembi yar oo kaaga habboon qof dilay inaad tiraahdid yani mabruuk, yani wax fiican aad samaysay. Dilaagi ayaaba ka dambi fudud. Taas waa, ma aragtay, yani waa hadalka Ibn Alqayim. Hadalka Ibn Alqayim uu yirina ilaa ay hadda aniga su-aasha aan weydiinayo waxay tahay, meel walbo culammada joogto oo sheekhan aytan sheekhu u yahay, markuu leeyahay arrintan waa ijmaac, ijmaacaas xaguu ka keenay? Ijmaacaan jirin weeyaan, isaga jeebkiisa ah. Culammadii ka horeysa xaguu kasoo wariyay? Yuu kasoo wariyay Ibn Alqayim inay ijmaac tahay? Bal culimmadan hadda salafiyiinta mutashadidiinta ku ah Ibn Alqayim, bal ha ii keenaan Ibn Alqayim daliishaas meesha uu ka keenay. Ma helayaan. Waa ijmac isaga jeebkiisa ka keensaday, Ilaah u naxariista. Marka taa ayaa waxay keentay in hashaas in laga arko oo Sheekh Bin Baazin uu yirahdo waa xaaraam, Sheekh Ibn Cuthaymiin uu yirahdo waa xaaraam. Raggeena Soomaalidana waa wahaabiyiinta, culamadaas bay ku xiran yihiin. Culamadaas maadaama ay yirahdeen waa xaaraam, iyagana xaaraamta meesha unbay ka keeneen. Laakiin intaasoo kale dhan lama fiirinin, kuwa aan soo sheegay dhan lama fiirinin hadaladooda. Wax daliil ah ay u hayaan sidaa daraadeed haba daraadee haba yaraatee ma jirto. Taa marka aan ka gudbo, arrinta kale liigu weydiiyey waxay ahayd, see ku tiri walaalahayga? Walaalahaaga waa un muslimiinta keliya, cidda aan muslimka ahayn walaalkaaga ma aha. Qofkaasna waxaan oran lahaa, haddaad caaqil tahay ee degan tahay ee miisaaman tahay, ku laabo Suurat Shucaraa, qur-aanka akhriso. Kadabat qowmu Nuuxin almursaliin, reer Nuux waxay beeniyeen rusushoodii. Nabi Nuuxna waa rasuul, qoomkiina way beeniyeen, waa gaalo, sooma aha? Id qaala lahum akhuuhum Nuuxun, walaalkooda Nuux wuxuu ku yiri. Walaalkood sidee loo oran karaa hadduuba gaal yahay nabi Nuux? Haddiiba gaalo ay yihiin, gaaladan aan walaal la oran karin. Qur-aanka fiiri marka tarbiyadiisii. Id kadabat Caadun almursaliin id qaala lahum akhuuhum Huudun alaa tattaquun. Kadabat Thamuud almursaliin id qaala lahum akhuuhum Saalixun alaa tattaquun. Kadabat qowmu Luutin almursaliin id qaala lahum akhuuhum Luutun alaa tattaquun. Walaalkooda, walaalkooda, walaalkooda. Marka walaal qofka bini aadamka ah walaalaa tihiinoo Aadam iyo Xaawo ayaa ka timaadeen. Annaasu sawaasiya ka asnaani lmusht oo nabigeena yiri, dadku way sameeyiin sida isha, sida ilkaha shanlada oo kale. Fa kullukum liaadam, kulligiina Aadam ayaad ka timaadeen, wa Aadam min turaab. Saa daraad marka dadka oo dhan waa walaalahayga aniga, muslim, mulxid, masiixi, nooc doon ha ahaado, qof dadka o dhan, bini aadamka o dhan waa walaalahayga. Haddii igu luqad uu yahayna waaba kasii dhow yahayba qofka kalete.
Marka sidaa daraaddeed way bannaan tahay, taas ayaa ii caddaysay inay bannaan tahay. Ama arrinta saddexaad oo ah maxaad ugu duceysay ducada qofka aan muslimka in loo duceeyo, waxaa i baray nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Waxaan ognahay nabigeena markuu warqadda u diray Hiraql uu ugu yani u bandhigayay diintii, oo u yimid kii tanuukhiga ahaa dhanka Hiraqla ka socda, isagana masiixiga ahaa, uu yiri warqadaada way gaartay, wuu kiib garaystay, wuu ceshaday. Nabigan wuxuu yiri: "Allaahumma thabbit mulka", Ilaahow boqortooyadiisa u sug. Miyuu u duceeyey Hiraqlo kaafir ah mise uma uusan duceynin? Wuu u duceeyey. Nabigeena markii reer Taa'if ay soo tuuriyeen, dhagax ku tuureen, ay soo canaadeen, ay soo dhibeen oo diintiisa rumeyn waayeen, oo buurta hoos fadhiistay, muxuu yiri? "Allaahumma ikfir liqowmi fa inahum laa yaclamuun." Qoomkii soo ceyriyey waaye, diintiisana diideen, ay yirahdeen adiga haddaaba ku Ilahay ku kacbadaama jeexjeexaynaa iyo wax lamid ahaa ee dhagxaan. Haddana wuxuu yidhi: "Ilaah qoomkayga u dambi dhaaf, sababtoo ah ma oga iyaga." Nabigan dagaalkii Uxud markuu godka ku dhacay ee iligiisa jabay ee biraha dhanka dhabanada ay ka galeen, muxuu yiri? "Allaahuma kfir liqowm." Markay asxaabta yirahdeen kuwaan lacnadee, wuxuu yiri: "Lacnada layma soo diray, ana naxariis ayaa laysoo diray. Allaahuma kfir liqowmi fa inahum laa yaclamuun." Ilaahu qoomkayga cafi, sababtoo iyaga ma aysan ma oga arrintan. Marka haddii aan u duceeyey dadaan muslimiin ahayn in loo duceeyey dadka aan muslimiinta ahayn, waxaa i baray khayru khalqillah nabigan Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Sidoo kale waxaan ka bartay asxaabtiisii radia allahu canhum. Imaam Albukhaari wuxuu soo wariyey Cabdullahi bni Cabaas radia allahu canhu inuu yiri: hadduu Fircawn i yiraahdo "Baaraka allahu fiik", Fircawn hadduu igu yiraahdo "Baaraka allahu fiik", laqultu lahu wa fiik. Hadduu Fircawn igu yirahdo "Ilaah ku barakeeyo", anigana waxaan oran adigana sidoo kale Ilaah ku barakeeyo. Cabdullahi bni Mascuud nin majuusi ayaa soo agmaray, wuxuu ku yiri: "Assalaamu calaykum." Ibnu Mascuud wuxuu ugu jawaab: "Wacalaykum assalaam waraxmat ullah", dushaada nabad iyo naxariistii Ilahay dushaada ha ahaato, isagoo majuusi ah. Markay ardadiis ku yiraahdeen: "Maxaa saa ugu ducaysay ninkan muslim ah, waa majuusiye?" Wuxuu yidhi: "Alaysa fii raxmat illaahi yaciish?" Miyuusan naxariistii Ilahay ku dhex nooleyn? Sidaa daraaddeed marka in loo duceeyo dadka aan muslimiinta ahayn way bannaan tahay, meeshaas ayaan kasoo qaatay. Amaa dadkii i weydiiyey maxaad ugu duceysay tii aakhira nolol fiican inay ku noolaadaan, waxaan idin xasuusinayaa imaam Macruuf Abu Maxfuud Macruuf Ibnu Fayruuz Alkarkhi raximahullah, oo Xaafid Dahabi kitaabkiisa Siyar Aclaam Nubala ku yiri: "Qabru Macruufin turyaaqun mujarab." Qabrigiisa ilaa ay hadda qofkii tago ducadiisa Ilahi wuu ka aqbalaa. Macruuf lagu yaqaanay mujaabu dacwa inuu ahaa ayaa isagoo ardiisa la socdo mar weyga waxaa soo mareen dad doon saaran oo khamri cawaayo oo durbaano garaacanaya. Ardadii marka waxay ku yirahdeen: "Sheekhu, dadkan naga inkaar." Gacmuhu sare u qaaday, Ilah wuxuu yidhi: "Saad adduunyada aad ugu farxisay ka dhig aakhirana kuwa sidaan oo kale u faraxsan." Marka ardadii ay weydiiyeen yirahdeen: "Inkaaran ku nir, waaba u duceysay, wax u jiraa?" Wuxuu yidhi: "Qofka haddaad ugu duceysid aakhira nolol fiican inuu ku noolaado, macnaha waxaad ugu duceysay noloshan adduunyada inuu Ilaahay ku hanuuniyo qofkii, oo isagoo Ilaahay raali ka ah khaatimadiisa ay noqoto, ku geeriyoodo wuxuu Ilaahay raali gelinaya. Marka qofka markaad ugu duceysid aakhira inuu janno galo, nolol fiican ku noolaado, waxaad ugu duceysay khaatimo fiican oo Ilaahay raali ka yahay inuu ku geeriyoodo ee Ilaahay jannada ma aragta u geliyo." Laakiin yaa ku fahmaya? Laakiin Masaarida ama Carabsa yirahdaan: "Wamaa calaya idaa lam tafham albaqara", maxaa igaga jira hadday soco fahmi waaye? Ducadeyda waxay ahayd. Marka sidaa daraaddeed waxaan u malaynaa in dadkii su-aalaha weydiiyey jawaab ku filan inaan siiyey. Mar labaad waxaan leeyahay walaalahayga masiixiyiinta Soomaaliyeed meel walba dunida aada joogtaan, waa walaalkiina Kishki oo idin leh Merry Christmas, gaar ahaan kuwaan asxaabtana isnaqaano, walaalkayga Cumar Xirsi, walaasheyda qaaliga Aamine Maxamed iyo walaasheyda Hoob ee Moxamed, sidoo kale Hirad Yare, walaalkayga saaxiibkayga Hirad Yare, sidoo kale walaalkayga iyo walaasheydaba Shiina Gaabow iyo Shaniya Gaabow, iyo inta aanan xasuusanin magacyadooda aan iloobay, iyo walaalkayga Father Joseph. Kulligeena waxaan idin leeyahay farxad iyo nolol wanaagsan, raaxa leh ku noolaada if iyo aakhiraba. Waa walaalkiina oo idinkugu tahniyadeynayo oon idin leh haddana mar kale Merry Christmas. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa walaalahayga commentiyada fiican qoray iyo walaalahayga commentiyada xun si akhlaaq leh ugu jawaabaya, gaar ahaan walaalkayga Sharma Arki Maxamed, Ilahay kheyraa siiyey, commentiyo badan oo aflagaado ah si wanaagsan ayuu ugu jawaabaya dadkii. Taa ayaana habboon. Nacayb nacayb laguma daaweeyo, nacaybka waxaa lagu daaweeyaa jacayl. Mar walbo nacaybka iyo jacaylka dagaalamaana, kolleyba waxaa guuleysan doona, guusha u dambeyn doonta jacaylka. Nacaybkana ma aha wax lagu dhasho. Nelson Mandela wuxuu yiri, caruurta laguma dhala nacayb, inay nacaan kalar ama qof ama wax, laakiin waa wax la baray. Marka qofkii la baray nacaybkana waxaa la bari karaa jacaylka, sababtoo jacaylka ayaana ka awood badan nacaybka. Jacaylka waa asal, nacaybkana waa wax gadaal ka yimid. Sidaa daraaddeed marka waxaa habboon wadadii jacaylka inaan qaadano, wadada nacaybkana aan ka tagno, annagoo walaalo ah oo isjecel inaan ifkaano ku wada noolaano, annagoo walaala isjecel inaan isku naseexayno, iswaanino, oon wada tashano, isku talino. Laakiinse caro iyo nacayb wax laguma qiinayo. Carada iyo nacaybka iyo xumaanta wayan dadka waxaan didiyey ee diinta Islaamka ka saaray, ku kalifa diin kale inay qaataan. Isla nacaybkii unbaa haddana sii didinaya, kasii didinaya diinta Islaamka. Nacaybka marnaba nacayb laguma daaweeyo. Marka waxaan idin leeyahay walaalahayga, Ilaah idin wada barakeeyo meel walba aad joogtaan. Waa salaamatihiin. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmatullah.